Digniin dhammaan wada gaadhsiiya ciidanka, dhammaan ciidankaa la wada gaadhsiiya. Waxaan idiin sheegayaa, war nimankan dhagarta ay dhigayaan inta idiin muuqata way ka ballaaran tahay. War godadkan aad ku wada yaacaysaan oo kulligiin wada gelaysaan joojiya. War dafaacan aad aragtid ma wada noqon karo ciid iyo dhagax. War intan kuu muuqata keliya ma noqon karto dhagarta aad iska ilaalinaysaa. Tan kale, meel kasta oo ay fadhiyeen oo ay joogaan nimankaasi, hadday tahay geed ay harsadeen, geedkay ku xidhayaan miinada harka leh, derbigay ku xidhayaan, waddada dacalkeeday ku xidhayaan, meel kasta oo aadan fahmi karin bay gelinayaan. Inta qofku aanu huri karin ee ama har ha noqoto ama fadhi ha noqoto bay ku xidhayaan, way aasayaan, ogadana way saarayaan, geed bay dhex gelinayaan. Dhagartoodu inta idiin muuqata way ka fog tahay. Tan kale, meel kasta oo ay nimankan aan ka kicinnay GPS baa ugu xidhan, ogaada. GPS baa godkan aad iska wada gelaysaan, GPS baa ugu xidhan. Haddaad ku soo wada ururtaan waa wax fududayn kara inay inta meesha ku jirta ee ku talagalaan inaan waxba ka fiigin. Joojiya, joojiya godkan aad iska gelaysaan oo istuuminaysaan, joojiya. Oo sawirrada ku gelaysaan joojiya. Hala joojiya dhaqankaa. Cidda wax duubaysa cid baa u qaabilsan, ciidanku weriye ma wada aha iyadana. Ha la joojiyo. War nin wax duubaya adeer rag ma jabiyo, run baan idiin sheegayaa. Cadow waxa jabiya oo dila waa nin dhintay, nin naafoobay iyo nin aamusan. Nin waxsaa cid baa qaabilsan kaamirooyinkan. Kabtan Ayuub baa dhigay kaamiradii iyo wixii uu duubayay dhigay oo xabadda hore ka qaatay. Xaggee ciidan kale joogaa marka? Ha la joojiyo. Wariyayaal bay leeyihiin actifa qaabilsan in la soo bandhigo wixii la qabtay. Ha la joojiyo. Halkanaan galay, halkanaan ka baxay, halkanaan ka dusay, halkanaan fadhiyay, waxaa joojiya. Moobilada nimankaa laga qabtanayo yaan la qaadan, iyagana waa waxyaalaha fududayn kara in lagu xiro GPS-ka ama aaladaha kale lagu adeegsan karo. Yaan nin qaatay iyo ciidanka la dhex iman moobil nimankaa laga qabtay, ama qarax laga furo ama meel kale laga qaado. Waxaan hub iyo saanadahayn oo nimankaa laga qabtay yaan dabka hala geliyo, guba hadday biyo tahay. Intooda nimankan qaniimad lagama faa'iido, run baan idiin sheegayahay. Ciidamadu waxay muujiyeen inaan wiil Soomaaliya dalkiisa wiil kale u xorayn karin. Waxay muujiyeen ciidamada Puntland lahaansho inay ciidda leeyihiin. Waxay muujiyeen dalkan inaan ciidamo dal kale laga keenay dhaqaale kastay ku qaataan aanay xorayn karin ilaa wiil la mooyaane. Waxay muujiyeen ciidamadu in cid kasta ciidamada shisheeye Soomaaliya lacagaa ku qaadanaya waxa ay ku qaadanayaan in wiilka Soomaaliyeed istaahilo ayay muujiyeen ciidamada Puntland. Guul iyo gobonni baan leeyahay shacabka Puntland ee geesiyaasha ah ee fududeeyey, dhabarkana ka jabiyey cadowga, fartana ku fiiqay. Waxaan leeyahay hambalyo. Shacabka Soomaaliyeed oo kale ha ku daydeen shacabka Puntland. Guushan lambarkow waxa ka gaaray shacabka Puntland oo aan oggolayn gumaysi iyo in luuq lala galo, waxooda, cirdigooda iyo sharaftooda lagu cayaaro, fartana ku wada fiiqay. Hambalyaan leeyahay shacabka iyo ciidankaba. Intaa kale ii raacda waxa weeye waa digniin dhammaan wada gaadhsiiya ciidanka, dhammaan ciidankaa la wada gaadhsiiya. Waxaan idiin sheegayaa, war nimankan dhagarta ay dhigayaan inta idiin muuqata way ka ballaaran tahay. War godadkan aad ku wada yaacaysaan oo kulligiin wada gelaysaan joojiya. War dafaacan aad aragtid ma wada noqon karo ciid iyo dhagax. War intan kuu muuqata keliya ma noqon karto dhagarta aad iska ilaalinaysaa. Tan kale, meel kasta oo ay fadhiyeen oo ay joogaan nimankaasi, hadday tahay geed ay harsadeen, geedkay ku xidhayaan miinada harka leh, derbigay ku xidhayaan, waddada dacalkeeday ku xidhayaan, meel kasta oo aadan fahmi karin bay gelinayaan. Inta qofku aanu huri karin ee ama har ha noqoto ama fadhi ha noqoto bay ku xidhayaan, way aasayaan, ogadana way saarayaan, geed bay dhex gelinayaan. Dhagartoodu inta idiin muuqata way ka fog tahay. Tan kale, meel kasta oo ay nimankan aan ka kicinnay GPS baa ugu xidhan, ogaada. GPS baa godkan aad iska wada gelaysaan, GPS baa ugu xidhan. Haddaad ku soo wada ururtaan waa wax fududayn kara inay inta meesha ku jirta ee ku talagalaan inaan waxba ka fiigin. Joojiya, joojiya godkan aad iska gelaysaan oo istuuminaysaan, joojiya.
Oo sawirrada ku gelaysaan joojiya, hala joojiya dhaqankaa. Cidda wax duubaysa cid baa u qaabilsan, ciidanku weriye ma wada aha iyadana, ha la joojiyo. War nin wax duubaya adeer rag ma jabiyo, run baan idiin sheegayaa. Cadow waxa jabiya oo dila waa nin dhintay, nin naafoobay iyo nin aamusan. Nin wax cid baa qaabilsan kaamirooyinkan. Kabtan Ayuub baa dhigay kaamiradii iyo wixii uu duubayay dhigay oo xabadda hore ka qaatay. Xaggee ciidan kale joogaa marka? Ha la joojiyo. Wariyayaal bay leeyihiin actifa qaabilsan in la soo bandhigo wixii la qabtay. Ha la joojiyo. Halkanaan galay, halkanaan ka baxay, halkanaan ka dusay, halkanaan fadhiyay, waxaa joojiya. Moobilada nimankaa laga qabsanaayo yaan la qaadan iyagana. Waa waxyaalaha fududayn kara in lagu xiro GPS-ka ama aaladaha kale lagu adeegsan karo. Yaan nin qaatay iyo ciidanka la dhex iman moobil nimankaa laga qabtay, ama qaraxa laga furo ama meel kale laga qaado. Waxaan hub iyo saanadahayn oo nimankaa laga qabtay yaan dabka hala geliyo guba hadday biyo tahay. Intooda nimankan qaniimad lagama faa'iido, run baan idiin sheegayahay. Waxa laga faa'iidaa waa sun, sun weeye gebigoodaba. Waa inaad waxaad rogaysaan iyo waxaad qaadaysaan galoofyo aad qaadataan u qabtaan. Waa inaydin meel is wada taagin geedka ay maalin harsadeen nimankani. Miinaduna waa ku xidhan tahay, GPS-kuna waa ugu xidhan yahay. Waddada ay istaageen, gaarigaagu meesha uu yaallo ayay eegayaan. GPS-ka meesha ugu xidhan, inta uu tallaabo, inta uu ka jiro galbeed ka jiro, bari ka jiro, koonfur ka jiro, way la socdaan. Waxaan la dagaalamaynaa waa rag, weliba waa Daacish, waa caalami wey. Dowladaha adduunka ayay bajiqiyeen oo waxba ka qaban waayey. Markaasaan innagu waxa weeyaan 3 maalin ku bajiqinay. Marka guusha horta Ilaahay baa mahad iska leh, laakiin waxaan idiin sheegayaa, haddaad u macaansato bahasha oo iska erido oo iska gasho oo iska bahasha ha lagu daro attention, is-ilaalin, kala fogaansho. Meeshan aad ka kicisay nimankan iyagaa fadhiyey, maxaa ku duugan? Macluumaadka ku duugan meeshaa ka kicisay intee leegyahay? Ma miinada halka ku xidhanbaa? Ma darooniska la soo tuurayabaa? Maya, neba way ka fog tahay dhagartu, intaad aragtaan way ka dheer tahay. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa saraakiisha dhammaan. Waxaan leeyahay warkaas ha lays wada gaarsiiyo, ciidankana ha lagu amro. Fadhiyada aan joogno ee ciidanku marayaan ay fadhiyaan waa dhulkay fadhiyeen, dhagartoodaana taal meel walba. Iswada taagista moobilka xataa habeenkii aad shidaysid way soo raacdaa danoonistu. Wax badan in laga taxadiraa fiican. Midda kale, dhallinyarada waxa waa ciidanka waxaa ku jira ragga haddaan doonaan baan tababar qabin, laakiin waddaninimada u soo galay inay dagaalamaan oo geesiyaala ku jira oo arrinkan, laakiin aan cilmi dheer u lahayn. Waa in la ilaaliya iyaga laftigooda oo kuwa wax duubaya leehda joojiya. Sistamka duubista macluumaadka waxyaalaha laga qabtay cid baa qaabilsan in la soo bandhigo. Talisyada, godadka, hantida laga qabtay cid waa inay qaabilsan tahay. Weriyaal baanu leenahay. Dadka la laayay dowladaha ay kala yihiin iyo cidday yihiin nin walba ma sheegi karo. Joojiya arrinkaa. Cid baa qaabilsan sheegaysa cidda ay ka dhasheen, dalkay u dhasheen. Ma fahanteen? Haddaad tahdo waa dalhebel, waa dalhebel, een kulligeen wada wariye noqonno, oo khatar weeye. Waa ma loo baahna arrinkaa. Wax walba cidda qaabilsan ha looga dameeyo, cidda ku shaqada leh ha looga dameeyo. Warbixinta dagaalka difaaca cidda ku shaqa leh ha looga dameeyo. Duubista iyo soo gudbinta guulaha la gaaray cidda ku shaqa leh ha looga dameeyo. Innaga xabad bay noo ballana. Xabadda in wax la dilo cidda ku shaqa leh ha looga dameeyo. In wax la dilo, la toogto, aragti wax lagu toogto, cidda ku shaqa leh ha looga dameeyo. Shaqooyinka ayaa la isugu iman. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.